Iyo aamin ama ya aaminin, maanta waxaa aragtiin waxaa iga dambeeya waa dhulkeena hooyo. Dhulkeena hooyo haddaa maqasho, markaa ku dhahay dhulkeena hooyo, Soomaali kama wado aniga. Waxaa joognaa spaceka saro aa joognaa. Meeshaan iga hooseysana waa dayaxa ama dusha bisha korkeeda. Waxaana duwaya satellite yar oo ama space probe loo yaqaano oo ku dul hahaabaya bisha korkeeda, sawiro uu qaado, sawirna wuxuu ka qaadaya dhulkeena. Dadka aaminsan inay dadna habeen u tahay, aamini la'san dad inay habeen u tahay, dadna maalin u tahay, waxaa fiirisiin sawirkan ama videoga gadaasheeda ka dambeeyo. Waxaa aragtay inuu qaybna iftiin tahay, qaybna mugdi tahay. Waxaa aragtiin qoraxda awood umada leh inay wada siiso hal mar, inay wada iftiimiso. Alla subxaana watacaala ugu talagalay dadna inay seexdaan, dadna inay soo jeedaan, ay shaqaystaan. Soo saa darteeda lagugu talagalay. Maanta waxaa wax ku baran doonaa dhulkeena hooyo. Waxyaaba badan oo ku saabsan dhulkeena ayaa idinkaga bari doonaa. Videoga meel kala gaarsiiyo, videoga xaqiisna hala siiyo. Soo hore idinkaga ballan qaaday, dhulkeena layers kala duwan uu leeyahay. Layerka ugu horeeyo waxaa lagu magacaabaa troposphere, waa 0 ama 0 ilaa 12 kilomitr oo u dhexeeya kii hawada sare la aadayo. Kan ku xiga stratosphere aa lagu magacaabaa, 12 ilaa 50 kilomitr asina hawada sare markii lasii aadayo waaye. Midkas wuxuu yahay anaa idin sheegi doono. Mid kusii xiga waa 50 ilaa 80 kilomitr markii hawada sare lasii aado, asigana horaa loo sii socdaa. Kan ugu sii xigana waa 80 ilaa 700 kilomitr hawada sare siin markii lasii gala, hore loo sii soconayo. Midkaas wuxuu buu leeyahay waa idin sheegi doonaa hadduu la yidhaahdo. Kan ugu sii dambeeya exosphere aan lahaa, 700 ilaa 10,000 kilomitr. Soo idiin sharaxo mid kasto. So waxaan isla soo aragnaa oo maleeyaa intaan hadda gadaasheeda ka muuqato mid mid magacyadooda idinkugu sheegay iyo intuu kilomitr midkii kor loo sii socdo. Intuu midka ugu dambeeya waxaa dhahaa nimahano 800 ilaa 10,000 oo maxlaha kilomitr. Kan ugu dambeeya waa ilaa 10,000 kilomitr exosphere. So midkaas waxaa aragtiin sawiruu leeyahay, sawiradiisa. Horey aan idin sheego, midka ugu horey waxaa lagu magacaabaa troposphere. Troposphere waxaa waa hawadan sare hadda arki karti, waa caadka indhaha marka kor aa fiiriso, caadka sare aa arkaysi waay. Waxaana ku duulo diyaaradaha, miigaga. Miigaga qaar way dhaafaan xataa kaas, laakiin miigaga yaraa ka hadlaya oo caadiga ah, oo kuwa dagaalada caadiga oo jawigiisa hoose ku soconaya, helikabtarada, diyaaradahan oo raaxada ah oo jet fly ay dhahayaan ama air jetka ay dhahayaan caadiga, oo kuwa raaxada business jet ay dhahaan oo dadka caadiga ku duulaan, maxaa lahay, baarshuudyada intay ku duulaan, shimbiraha, intaba waa barta ay ku duulaan waa troposphere. Waa adiga 0 ilaa 12 kilomitr markii hawada sare la aadayo. Waana maqshaa oo male diyaaradaha markaa saaranta, diyaaradaha waaweynka xamuulka qaado, waxaa maqashaa 33 feet, 33,000 feet ah hawada sare galnaa, ama waxaa maqlaysaa 40,000 feet ah hawada sare u galnaa. Waa diyaaradaha bartay ku duulaan. Kan ku xiga badanaa diyaaradaha waaweynka eh oo dadka qaada oo qaarad ka qaar iskaga gudbo, kan ku xigo stratosphere ay ku socdaan badanaa. Maxaa yeelay kaas waa ka sharxi doonaa sinu wuxuu yahay, laakiin kan waa inta u dhexeyso stratosphere. Kan ku xigo waa stratosphere. Stratosphere asigana wuxuu u dhexeeyaa, waa idiin sheegay, 12 ilaa 50 kilomitr oo u dhexeeya. Stratosphere muxuu kaga fiican yahay troposphere? Troposphere badanaa diyaaradaha ku duulo waxay dhibaato badan ee ka qabaan wax lagu magacaabo resistant. Waxaa loola jeedaa dabeelaha xooga badan diyaaradaha kusoo dhaco. Waana aragtaa diyaaradaha waa raacdeen, dabeelo xoog badanaa diyaaradaha kusoo dhacaan. Badanaa diyaaradaha waaweyn oo Yurub iyo Africa camal iskaga duul, ama Mareykanka iyo Yurub iskaga duul, oo hawada saro ilaa 40,000 kor u dhaafo feetka oo ku socdo, ama 50,000 kilomitrka oo 50 kilomitr aa dhehe oo hawada sare u galaan. Waxaa waaye 50 kilomitr ka yar, laakiin oo ka badan, maxaa leeyahay, 12-ka oo kilomitr ka badan waxay ku socdaan waa bartan oo stratosphere. Badanaa way jecel yihiin, dabeelo badan kama jiraan, caadna kama jiro, wax adiga oo dabeelo oo xoog badan diyaaradaha ka hor imaanaya kama jiro. Waana agtiin umaleya diyaaradaha markaa saarantihiin, waxaa aragtiina umalaya markaas ay diyaaradaha bartaas hawada sare u galo oo beeloodka ku dhawaaqo 42,000 kilo, macnaa 42,000 macnaha oo feet ah hawada sare u galnay. Ee hadda suumaga iska fura, waa socogtiin, musqusha iska sheekeysa, diyaarada si dad adoo guriga jooga camal ugu dul socon kartaa. Waa bartaas bartay ku duulaan. Wax oo hawo badan oo waxyaabo badan ma jiraan, laakiin qabowga markasta kor u aad ogow, markasta caadkan kor u dhaafto qabowga wuu sii bataa. Qabowga saa'id waa meeshaas oo qof oo caadi biniaadamka oo caadi meesha ma istaagi karo asoo dhar loogu talagalin oo aan xirnayn. Hawana kama jirto, hawadan way sii yaraataa, macnaha oksijiinka wuu yaraadaa mara kor u aadi. Dhulka daajood oksijiina haysataa, laakiin mar hadda kor u aado oksijiinka wuu yaraadaa, saa ku neefsatay waa adkaanaysa. Biniaadam looma talagalin inuu meesha istaago. So kan ku xiga isla aadno mesosphere.
Mesosphere waa barta magnetic fieldkan dhan waa ku xiran yihiin, barta dhagaxaanta markay hawada sare ka imaadaan ama wax kastoo Ilaahay oo noo oo ka imaada hawada sare ka imaada, dhagaxaanta ama xidigaha waxay hawada kusii deeyaan, qoraxda waxay hawada kusii deyso, barta noolaga celiyo waayo. Badanaa way xirantaha, waa albaabka sare ama sagxadda sare Alla subxaana wa tacaala oo noogu talagalay wax kastoo kusoo dhacayaan oo xiraa, wuu istaajiyaa. Waa magnetic field ay dhahaan. Waxaa kusii xigo magnetic field meeshaas oo mesosphere, waxaa kusii xigo thermosphere. Thermosphere waxaa wax lagu arko waxaa waaye waa barta macnaha oo ku arkaysa auroras, ama waxaa ka sareeya asigana qaybtaas waxaa lagu magacaabaa satelliteyada caadiga ah oo kuwa rakaabka, kuwa businesska, kuwa oo maxaa leeyahay oo internetyada, kuwa oo waxyaabaha iskugu gudbiyey dowladana ay darsadaan, kulli waa barta ay ku socdaan waay. Exosphere ku xig waa barta uu ku socdo ISS. ISS ka asaa ugu sareeyo, macnaha kama sareeyo satelliteyadan kale caadiga dira, way ka hoos maraan. Markaas ISS ka waa muhiim caalamkan, waxyaaba badan oo iskugu gudbiyo. Asiga badanaa lagama dulmaro. Midka dulmara waa mid dhaafsisan oo baxaya camal meel fog aadaya le, waa si badanaa lagama dulmaro. Waa sharciga waaye oo NASA, macnaha hay-adda NASA ay soo degsadeen waaye. Maxaa yeele haddii satelliteyadan asi laga hoosmarsiiyo, satellite badanaa soo daataan oo burburaan oo dhulku saas uu dul wareegaan, way ku dhici karaan. Hadday ku dhacaan waa dhibaato, macnaha caalamka isku socodka. Adi internetkan qof live kula sheekeysanaysay Maraykanka joogo, way adkaanaysaa inaa qof live oo Soomaali joogo kula sheekaysto. Hadalka telefoonka halowka is dhehaysiin waa baalka noo gudbiyo oo isku xir connectionka. Macnaha maalintii wuxuu ku socdaa halkii mar oo wareeg wuxuu ku sameeyaa adiga 90 daqiiqo oo ku sameeyaa hal saac iyo maxaa lahayo iyo xoogaa, hal saac iyo bar iskale camal oo ku socdaa, wareeg ku sameeya, wareeg oo dhulka kusoo sameeya maalin kasto. Maalintii 100 mar miya adig dhowr mar wareeg kusoo sameeya. 100 mar ma dhihi karo, laakiin ma tirina intee mara, tiradeeda waa la ogyahay, laakiin ma xasuusto. Dhowr mar oo wareeg kusoo sameeya dhulkeena oo macnaha circle kusoo sameeya maalintii, xawaaro dheereeyo oo ku socdaa. Asigana wuxuu naga sareeyaa ilaa 400,000 kilomitr oo kor noo jiraa oo ka sareeya dhulkeena. Asiga waxaa kasoo haysay kuwan kale satelliteyada caadiga ah oo rakaabka iyo macnaha adhehe waxyaabaha wadaan oo dowladahan dirsadaan oo basaaska iyo waxyaabaha ku samaystaan kasoo sareeyo. Exosphere ugu dambeeya. Haddaa videoga intaa soo gaarta, aada u mahadsan tahay. Waxaa kale idin tusin doonaa hal sawir kaleed asigana oo dhulka hoostiisa idin sheegay. Dhulka hoostiisa maxaa naga hooseeya asigana hadda idin tusin. So dhulkeena markii la joogo, qaybta hoose markii la fiiriyo, waxaa midka ugu horeeya waxay ugu magacaabaan, waxay ugu yeeraan crust. Waa meesha anaga aan ku taaganahay, waa meesha macdinta dhan dhulka macdinta oo dhulka isticmaalo dhan ay ka buuxaan waayo. Caalamka macdan badanaa ka buuxda maan, waddanka macdan badan uu leeyahay, macdanta meesha ka buuxda waaye. Upper mantle ku xigo, asigana uu kusii qaybta labaad ku xigo waaye. Lower mantle ku xigo, asigana kan kusii xigo waa lower. Outer core liquid waaye, wuxuu ka samaysan yahay biyo. Yaa ogaada haddaa rabta inaa anaa idin sheegi doono. Inner core solid waa dhagax, waa asigana waa kan ugu dhibicda ugu hooseysa waa dhulka, inner core ay dhahaan. Waxaan dhan hadda waxaa lagu ogaado, waxaa lagu magacaaba, waxaa lahay X-ray ay dhahaan. Marka shidaalka la baarayo, qalabaa jir dhulka lagu fiiriyo, qalabkaasaa sheegaya mid kasto, midka oo liquidka ah iyo midka dhagaxa ah wuu kala ogaanaa, signal oo bixinaya. Midka biyaha hadduu yahay biyo sheega, midka liquid oo dhagaxana hadduu dhagax saa kan hadda oo ugu dambeeya inuu inner coreka ugu dambeeya inuu dhagax yahay ka samaysan yahay ama waxyaaba dhagax camal ka samaysan inuu yahay asaa soo sheegay. Maxaa yeelay macnaha X-ray waxaa waaye awood wuxuu leeyahay inuu ka dhex baxo dhulka, inuu biniaadamka waxay gaareen ilaa 12,000 kilomitr ay gaareen ee qodeen. Intaasna kuleel badanaa soo celiya. Waanta Ruushka godka ugu dheeraa qoray 1970ga oo malay ilaa 80 intuu dhexeyso, Sovietka iyo Maraykanka isku dagaalaya oo tartan ku jireen ay qodeen. Kaasaa lagu kaas intaasay biniaadan gaaray, id ka badan ma gaarin, laakiin iyagu waxay ku wadeen X-ray wax la lahaaye ay ku baareen qalabka oo lagu baaro dhulka hoostiisa. Aada umahadsantahay videogan hadaa intaa soo gaarto. YouTube-kayga subscribe ii saar. Videogana haddaa ka hesho, ha iga loobin inaa subscribe ana share iyo wax badan inaa idhaahdo. Aada umahadsantahay daawashadada, waana mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya.